Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo muddo 10 cisho ah safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisa.
Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay'adaha caalamiga international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlaynaa waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan is leeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan inaan ku soo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkeynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku howlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkeynta nabadgelyada, midnimada iyo difaaca Puntlandba.
Madaxweynaha Puntland oo wax laga weydiiyey bal in uu sharaxan yahay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi waxa uu ku jawaabay.
Labada su'aalood midda saacadda hadda kama jawaabi karo, marka waqtigeeda la gaaro waqtigeedan ka jawaabi doonaa. Waa mahadsan.
Hodan Bahdoon, Saab TV.